Garsoorkaana sari ka dhawaajiyay qaybta koowaad ee kulanka. Waxaa baasteen tiimka Nasre. Waase kulan xiise badan markii loo eego galabta. Nasriya Dulana banaanka la soo darbe xoogan ayuu soo tuuray runtii, ayuu la soo ciyaaray. Waa ka markaan Saciid aa tuuray, bal samaysa u naqan ula ciyaareen kubadda. Waa laga soo qaaday markaan laba kaala lis alis alis hallaso, way badbaadiyeen runtii kubadda. Baasaa la soo dhigay Tader no Saciid waa uu soo tuuray, balse bannaankay ka aaday. Soconaysaa, baaskana la soo dhigay kubadda, hallaso, gool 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 eber ayay ciyaarta noqotay. Nasri ayaana hoggaanka ciyaartuu qabteen. LG-na hoggaanka ciyaarta ayaa laga gaaray. Nasri gool, LG nil. Saadaq u soo dhigay markaan, waa la soo dhigay, face to face and big chance. Oh, xajo waxay maraysaa gool 0. Nasriyaa ku hogaaminaya. Madaxa lis waa soo badbaadiyey goolayaa Depala Depala, 2-0 ayuu ciyaarta gariga runtii. Kubad xowliya ayaa lagu soo tuuray, waxayse ciyaarta naqasa 2-0. LG waa 0. Lista kale taalaar waa lasoo tuuri karaa. Halis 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 oo loo dhiga, oo big chance, fursad ayay khasaariyeen runtii kubada oo golayaa xitaa soo dhaaftay. Oo lasoo tuuray kubada, gool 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 gool! Saadaq ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool. Bilisoonkii lasoo tuuray way dhaliyeen runtii. Xajo waa 2 gool iyo gool. Saadaq ayaa soo jeedanaya. Sadaaq bannaankay kubadda ka aaday. Way soo idlaatay ciyaartii, 2 gool iyo gool ayay ku soo idlaatay kulankii ka imaanaya garoonka Macquul. Nasr ayaana kaga adkaatay tiimka LG. Timitii ka imaanaysay garoonka Macquul ayaa laga kusoo gabagabeynayaa. Intaa kulmi doona timilciinkan oo kale, ammaan alla daawadayaal.